Iyo magaranaysa reer Buuhoodle iyo reer Ceerigaabo iyo dhammaan reer SSC Khaatumo oo dhan. Ninkana waa nagu dhiqaystay, soo moogid, oo isagoo iska iibinaya waatuu aakhira inoo diray, ma garata? Abal Xoorow, garaad, soo dhawow.
Garaad, aad baa kugu salaamayaa. Waxaan dhegaystay khudbaddii qiimaha lahayd ee madaxweynahan dhegaystay. Khudbad aad u qiimo badan bay ahayd, maasha Allah. Madaxweynihii baa maanta u mahad celiyey, xusay doorka ay jamaahiirtu ku leedahay halgankaas. Waa arrin lagu farxo. Waana arrin qiimihiisa leh. Maasha Allah baa leeyahay dee.
Hambali, hambali garaad, hambali. De madaxweynuhu waa Hawl adag baa sugaysa, hawl adag adag oo dee Xoorow garaad, one man one vote hore ma ka galaaba dee, ila wuxuu hawshana isku aadan tahay.
Aad iyo aad. Inaadan cid ka fiican oo geli lahayd maanta ma garanayo. Waxaynu haysanaa nabadgelyadii, waxaynu haysanaa fursaddii, waxaynu haysanaa shacabkeennii oo diyaar u ah.
Masha Allah. Maasha Allah.
Marka dee guul bay inoo ahaan lahayd, xilli hore inaynu gallay ba ahayd. Marka aad baan usoo dhaweynayaa arrinkaas. Ya.
Ah, teeda kale waxaan kaloo
Doorashada maxaa ka haray, Diiniyow? Doorashada maxaa ka haray?
De waa sideedaad, 3 bilood mise 2 bilood meelaha.
3 bilood haddaan sanduuqyada la diyaarino, wax badan aan la diyaarino, kaarar aan la diyaarino.
Maya, indhaha ii muuqda 3 bilood horta laguma diyaarin karo, ilaa 6 bilood way qaadani. Haddii laakiin madaxweynuhu isku dayo uu gaadhi saddexdaa bilood Wuu ku qaban karaa saddexdaa bilood.
Haddii extension la sameeyo ka warrama?
May extension haddaynu isbarno kama baxayno. Marka ereyga extension waa inaynu ka dagaalanno. Extension haddii hal mar aynagu bilaabato, nin waliba dhaqan buu ka dhiganayaa.
Awa calayha.
Ereyga ha ereyga haddii la doono isaga dib ha loo doorto, haddii la doono qof kale ha ku soo baxo. Aniga laftaydu safarkan inaan isu taagaan doonayay, ila runtaa wanaagsan mogti. Laakiin dhib male, tadambaan ka dhiganayaa. Ama Shiine ha ku soo baxo ama nin kale ha ku soo baxo.
Aniga laftarkaygu may maqlaysaa, Xoorow?
Aad iyo aad.
Aniga laftarkaygu dee niyow inaan xil qabsadaan rabaayo, meesha xildhibaan ka noqdo, ma garatay, dan hore usii socdo.
Waynu mudannahay, waynu mudannahay, waadna mudan tahay. Intaynu inagu u marnayna dad badan oo aan maaragtay u marin baaba maanta xilalka haya. Marka in adeer dadna waxay ku bixiyeen maskaxdoodii iyo xoolahoodii iyo caqligoodii iyo suugaantoodii iyo dhiiggoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii, ma garat? Dadna geedba ugamay soo wareegin. Marka waad mudan tahay in adeer.
Haa, maya, waxaan isleeyahay wax u baro oo inaad baashan waxbarasho la'aan shaqayn maysaa layidhi. Meesha Khaatumo ahayd, reer hebel baa taa iska soo gala, iskuma qoro. Waa xildhibaanada waa la wada jeekimaya hadda kadib. Xitaa hay'adda dadka u shaqeeya amniga dhammaan dadka wax wada bartay baa booliista wada haysta. Marka dhuqdhuq iyo waxa weeye Laascaanood baan joogi jiray, waxaa ma shaqaysaa layidhi, wax soo baro, ma garata? Marka waxaan isleeyahay ilaa 5-6 sano hadda soo socota wax baro oo xoogaa bal ku celi jaamacaddii iyo wax gargaro, ma garata? Ma marka arrintaasaan rabaa inaan gala laftarkaygu, ma garata?
Waxaan rajaynayaa marka anigu aan xilka qabto inaad ila shaqayn doontid, garaad, insha Allahu tacaala. Way ii caddahay, mas-uul baad noqon kartaa, nin siyaasiya baa tahay. Insha Allah waan rajaynayaa, taasaan rajaynayaa. Waxaan jeclahay anigu qaabka Donald Trump oo kale inaan maaragtay ku dhaqo waddankii.
Insha Allah.
Ereygan xitaa Khaatumo First anaa la iga xaday, anaa iska lahaa intii dagaaladu ay socdeen, Khaatumo First, Khaatuma second.
Xitaa adduunka oo dhan Canshuur ma saaraysa adduunka oo dhan.
Ninka Ya.
Donald Trump nin waalana dunida dhan canshuur ku rogay weeye.
Haa, wixii
Ma inaad Donald Trump nin waalan maaha.
Adigu Isaaq canshuur ma kusoo rogaysaa? Canshuur Isaaq?
Ma inaad nin waalan maaha. Donald Trump waa nin ka caqli badan dadka Maraykanka ah, xaqiiqada marka laga hadlo. Laakiin dadka yaryar ee qoomuluudnimada iyo taageera daciifnimada
Ha ha
Halkan waa ku fiican
iyo waa la siman yahay iyo weye dadka ku furaya dacaayadda kasoo horjeeda isagu. Laakiin waa nin ka caqli badan Maraykanka kale, xaqiiqda marka laga hadlo. Danta dalkiisuuna ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo.
Ha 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 horta midna waan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Xoorow. Ma ogtahay ninka Trump wuxuu yaqaanaa only America wax la yidhaahdo yaqaanaa, ma garata? Adduunka inta kale waxba igama khuseeyaan buu yaqaanaa, ma ogtahay?
Iyo aad.
Marka the US
Inaadan marar baan dani kugu jirin dee adduunka haddaada la macaamilin.
Sax.
Hadda canshuur yaa uga liitay?
Wixii baan la fahansanayn inaadan ula macaamilaa adduunka, laakiin danta dadkiisa ayuu ilaaliyaa oo awal.
Siyaasaddii hore ee Maraykanku danta dadka kale ilaalin jirtay. Ninkanina wuxuu taagan yahay danta dadkayga ugu mudan, ciddaan aniga ii danaynayn anna uma danaynayo. Marka dadka si khaldan baa wax loogu sheegaa. Ee qof aan adduunyada la macaamilini ma jiro, uu la macaamilaa isagu, laakiin gorgortan wixii hore ka baxa buu leeyahay. Haddaynu bilaabayna gorgortan hor leh, sidaa haddaanan ii yeelin anna saa kuuma yeelayo. Waa sidaas siduu u dhaqmo.
Laakiin taageerada uu dunida ku lahaa reer Yurub u badan wuu ku waayayaa saas hadduu saa wax ku sii wado.
Marka ma xoolihii Maraykanku iska bixin jiray baad rabtaa inuu iska bixbixiyo? Ciidamadii iska ilaalin jiray waddamada ee intaasoo bilyan oo doolar sanadkii ku bixi jirtay inuu iska bixiyo? Qaabkaasaad rabtaa macnaha wax firiya inuu Maraykanku iska dhiibdhiibo miya markaa?
Reer waxa dan siyaasadeed oo weyn baa ku jidhay, ma garat?
Maya, waxba kuma jirin.
Waa ka daba jiray, laakiin hadda
Mar walba Maraykan mar walba Maraykanku siyaasadiisu wuu meel marinayaa. Mar walba haddii uu ku waayo xeelad, xoog buu ku meel marinayaa. Dhaqaale khasab maaha inuu ku meel mariyo. Isagoo marka free heli kara inuu ku meel marsado, sababuu balaayiin doolar ugu bixiyo sanad walba, lacagta intaa lagugu bixiyo, khalad bay ahayd. Waan ku raacsanay arrinkaa isagaa, waana sida aniga laftigayga waan maaganaya insha Allah markaa xilka qabto.
Ha, teeda kale saldanadiina waa soo dhowdahay dee, waa xoogaa waa la socotaa soo maa howlaha?
Aad insha Allah.
Ha, Khaatuma waxa weye great Khaatuma waxa la yidhahdaa imaanaya ee barako badan baa imaanaysa. Niyo anigu waxaanba qabaaba qolyaheena reer Khaatuma inaynu tartiib isaga soconno oo sawaaxiliga waxay dhahaan "Tembea pole pole", ma fahanta? Tartiibaa la isaga socdo weye, ma garat?
Maya, saa in la isballaariyo waa fiican.
Maya, macnaha waxaaga micnihii qurdudumso, dantaada raaco. Waxa weeye isna ballaari, ma garat?
Salaam ya Diniyo. Salaam ya Garaad, adiga abwaanada qolka saaran.
Warheer Suldaankaygii soo dhow, maxaa haysaa?
Sultaan, aad baan kuu salaamaya adeer.
Waa dhowaaye oo reerkii waxaan daawaday odaygii Firdhiye ahaa, madaxweynihii, oo yidhi Khaatimo wax jirta maaha oo waxa weeyaan dib baa loo asaasaya. Maxaa ka jira arrintaa?
Iyaynaan ku wada hadlin goor saldanadu ay noqotay cadaawad iyo anigu garan maayo. Waxa weeye luuqaddii cadowga ayaad nagula hadlaysaa. Marka waxay kalifi doontaa marka ugu dambaysa in anaguna sidii cadowga aan ula dhaqmaynay inaanu kugula dhaqanno ayay kalifi doontaa. Madaxweynuhu haa, haddii ay ku soo biirayaan dadka reer Sanaag waanu soo dhawaynaynaa. Hadalka niyo ninkan maanta oo dhan hadalku iga dhexgelaya. Niyo ninkan maxaa ka khaldan? Anigu qof ku dhameeyaa la hadlaa dee.
Wareedha guriga bulmuurka galgala.
Marka waxaan leeyahay markii dee nidaam la samaysanayo, Khaatuma nidaam bay lahayd u degsan oo ay ku dhaqmaysay. Maadaama ay imanayaan reer Maakhir, uu ka hadlay in nidaam iyagiina ay ku qanacsan yihiin, Khaatumana ku qanacsan tahay, ay wada samaystaan. Waa taa, waa midda cusub miduu ka hadlayaa. Laakiin maamulkani maamul hadda u baahan waxba iyo dhisid iyo kan maaha. Waa maamul la aqoonsan yahay, balna aqoonsanaa, dhisnaa, shaqaynayay. Marka hadalkaasi haddii la qanciyo iyo haddii kaleba macno uu samaynayaa ma jirto inaada.
Inaad horta niyo waan islaamaya dhammaantiin. Horta luuqadda anigu cadowga ma kugula hadlin, luuqad adigu tiri baan kugula hadlay. Dee dhegeyso, luuqad aad adigu tiri xoorow oo Firdhiya yiri oo nin Dhulbahantiya yiri baan kugula hadlay. Dee dhegeyso, adduunkana ma jiro maamul intii la dhiso maamul lagu daro. Adduunka ma jiro. Weligaa miyaa aragta laba maamul la isku daray? No, maamul calan buu leeyahay, madaxweyne yeeshay, calan yeeshay, dhul gobol la yeeshay, oo adduunka maamul kale lagu daro in adeer horta lama arag. Soo wax garatay maaha.
Usoo qabo qof diiniga, qof GB horta usoo qabo kan kowdhe. Midda labaadna Dhulbaantu hadhow.
Anugu kooba aqaana, diini baa su-aasha weydiiyey.
Dhulbaantu hadhow midda kale waxay odhan doonaan
Inaad muud gal, anigu kuma aqaane. Maxaaba anigu su-aal adaa hadalka qaatay, anigu diini baa weydiinayay.
Hadhow Dhulbaantu waxay odhan doonaan dad bad qalbadda jebisay, ma garat? Waxa weeye in adeer u soo qabo GB qalbadda jebiya, waa qof qalbaddu jaban tahay.
Reer diini dee muudka baa iga daysi garaa, su-aal baa ku weydiiyey, anigu qofka ma aqaane.
Maya dee inaadeer odayga dee haya horta odayga daayo. Ni horta niyo maxaa khaldan?
Maya, maba aqaanid anigu, maya, waxba anigu isaga kama sheegin.
Waayo niyo ninkan Odayga hadduusan ku aqoonin, haddaadan aqoonin dhib male, khasab maaha inaad taqaanaa ama ku yaqaanaa.
Maya, su-aasha garaad adaan ku weydiiyey, odaguna su-aashiisa ka jawaabay, marka aniguna su-aasha markuu ka jawaabay
Dee maya inaadeer, adigaa marka hore si khaldan u hadlay moogtahay inaadeer.
Haddaanad haddaanad aqoon maxaa ku baray?
Maya, anigu ma hadlin, waxa Firdhiye baan ku hadlay.
Maxaa ku baray abwaanimadeeda haddaanad aqoon?
Maya.
Abwaanka waa salaamaya, waa adigii lahaa.
Anigu dhalinyarada abwaaniinta meesha saaran baa inay buud gala, anigu kuma aqaaniye iska kaa anigu maanaaba ku yidhi adiga abwaan.
Bal heedhe. Horta horta
Dhalinyarada kala
Baddaa jabo.
Buuma Cagaarow, horta ma Cumar baa tahay mise Dubeys?
Redha nin Cumar oo reer Saalax baaye, ma maqlaysaa garaad?
Haa, waa ku fahnay.
Marka arrintan anigu kaala hadlay taasay ahayd, odaygana isaga hadalka qaatay.
Meesha ku xanuunaysaanu garanaynaa.
Anigu isagana ma cayn, cidna ma cayn kowdii.
Kaftan yar Kaftan yar buu iska ahaa wixii maalintii dhaweeyada.
Warar waa islaamay dhammaantiin.
Maya, anagu wareer anagu cid isma hayne Cid isma hayne.
Xoor iyo Buumacagaar iyo Diini.
Marka arrinta Firdhiye yiri bes baan weydiiyey, marka isaga adigu isqarxiya haddeer hadalkii qaatay isagana isagaa uga qaatay.
Dee Firdhiye Firdhiye wuxuu sheegay Firdhiye wuxuu sheegay qodob dastuuriya oo ah in dadkani shirweyne isugu yimaadaan, hawshooda hore u socdaan, dastuurkooda ay dhammaysanayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa u tahniyadeeyey, weliba khaasatan jamaahiirta u mahad celiyey. Wuxuuna kaloo sheegay dee maadaama aad nin Warsangeliya tahay in magaranaysa dana fara badan ay naga dhexeeyaan oo ay ka mid yihiin inaanu ka wada shaqeyno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka I don't think wax kaloo khaldan inuu sheegay. Maybe ma garanaya dee saad jeceshahay inuu dee aad ka dhigaysid ma sheegin, laakiin aniga I haven't seen, waa ma arkin wax ma garanaysaa madaxweynuhu sheegay oo cusub, laakiin sida su-aal kastoo la Saxdaa uga jawaabay.
Maya, dhegeyso. Mid baa garaad, mid baa kuu sheegayaa horta arrintan ah Warsangeli iyo Dhulbahanta isku daruufa. Horta inaad harti oo dhan ba horta isku duruufa, qodob waa qodobkaas. Dad badan Dhulbahantaha, laakiin aad iyo aad waxa u dhaha Warsangeli iyo Dhulbahanta isku duruuf. Ilaa haddeer ma arag qof Warsangeliya ama isin Warsangeliya ama qof Warsangeliya oo leh Dhulbahanta iyo Warsangeli baa isku duruufa. Marka Dhulbahantuhu maxay markasta u dhaha Warsangeli iyo Dhulbahanta isku duruufa?
Waayahay.
Hadday isku duruuf yihiin, maxaa labada calan ka kala, labada calan u kala, labada calan maxaa waxa weeyaan nin kasta calan gaari muxuu sitaa? That's it,
Waa anaa kaaga jawaabaya. Okay. Anaa kuu sheegaya horta dee Warsangeli waxaana
Iyo hadda soodu ilahaa ninkani waa GB oo anigu iyo ila hadlay.
May haaye, muud gal waaye ilaa
Ama aragti xor aynu u hadalno inu wada fasaxa.
Waaye, muud gala dee.
Maya, su-aalaha meesha yaalla ninka odayga opinion baa la dhiibanayaa.
Waxaas waa kabsane.
Fiiriya nin horta dhegeysta.
Waaye, muud gala dee, waa idin sidee dee ila idinka hadalka lala soo doontay, muud gala.
Sax.
Waayahay, arrinkaasaan kaaga jawaabayaa. Arrinkaas waxa weeye jawaabtiisu waa marka koowaade, haddii aad tidhi Warsangeli ma hadlaan, annagaa u hadlaynaa haddaanay hadlin. Waa midda koowaad. Haddii aanay iyagu hadlin waa la metelaa, waana loo hadli karaa, waana wax caadi ah. Haddii hadalka wanaagsan dee loo hadlay ee la yidhi isku duruuf baanu, iyagu hadday qarsadeen oo annagii aanu u sheegnay, dee big deal maaha. Weliba wuu ka ballaadhiyey madaxweynuhu, isku duruuf ma nihine, macnaha duruuftii annagu aanu ku jirnay waaba ka baxnay. Manaa iyagay ku adag tahay maanta xaqiiqiyan. Arrinta ugu adag maanta cidday haysto waa Warsangeli, cidda garabka u baahan waa Warsangeli, cidda hiilka u baahan waa Warsangeli. Midda kale, dad calan samaystay oo kan samaystay oo keer samaystay calankan lala hoos ordaya calanka awalba annagaa maaragtay u samaynay, annagaa ku taageernay, annagaa nidhi horay u socda, laandheerayaal baa tihiin, welina leh horay u socda oo guulaysta leh, ama halkaa kala baxa oo meeshaa doontaan la aada ama Khaatumo kula soo biira. Fikrad buu soo jeediyey, waana fikrad loola yimid oo waxaa kaga horreeyey raggaagaa kaga horreeyey, waad maqlaysay, madaxweynahaagaa kaga horreeyey, salaadiintaadaa kaga horreysay, nin waliba uu ku dhawaaqayo. Way duuban tahay, waa lagu maqashiin karaa. Maanta laga bilaabo Khaatumaanu nahay annagu, Khaatumaanu ku biirnay. Waana dad wada dhashay, waa runtii taariikhiyan dad wada dhashay weeye, dhalash ahaan dad wada dhashay weeye. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa dad wax kastoo dad ay wadaagaan wadaagaan. Waa runtii, been maaha, been muu sheegin. Warsangeli waa dad aanu ehelnahay, waa dad nala dhashay, runtuu sheegay. Marka adigu waxa ku gubaya haddaan mayg baa ku saameeyey oo way caddahay, haddaan mayg ku saamaynin, waxa ku gubaya hadalkaa gobonimada leh ee madaxweynuhu ku hadlay aad ka soo dhex saaraysid, ma noo sheegi kartaa, ma noo cadday kartaa?
Waayahay, inaad horta meeg iyo waxaan aa ka hadlaysid, anugu meegan iyo waxaan aa ka hadlaysid oo garaad kuu qafacan anugu horta ma garanayo. Meeshan dhalinyaradu waa la iska kaftamaa, waa la iska baanaa, meeshan TikTokaa la isku kala kacsadaa, waa la iska xaraabaystaa, waa wax caajiskaa la iskaga biyaa. Waxaas wax macnaa ma keenayso. Meegan iyo waxaan aa ka sheekeynaysa anigu ma fahminba meeg iyo waxaa ka hadlaysid. Dadkuna meega waa isku qaataa, wax bilaa maaha. Aniga iyo adigana meeg weligeen Iskuma aanan qaadan, ismana naqaanin, ma garatay? Qodob waa qodobkaas. Waxaan hadda dad iskugu qaadno adeer aniga adi dee meegaa isugu qaadanay oo hore aan meega isugu soo qaadanay, isku naqaanay maba jirtoba. Qodobka kale wuxuu yahay, horta Warsangeli iyo Dhulbahante inaad horta isku duruuf ma aha. Dee dhegeyso, Warsangeli nimankaa Dhulbahante maamul bay dheheen baanu leenahay, calan bay samaysteen, ra'iisul wasaarahana aqoonsaday bay dheheen, halkaasay mareen. Waxa weeyaan Sooley, Sanaag iyo Cayn bay dheheen, halkaasay waxa weeyaan doobinayeen. Anagu cadow kuma nihin, annagu reer SSC cadow kuma nihin. Maamul bay samaysteen, waa reer Harti ka mid a, waa reer annaga nala samay, Siciid Harti la dhaho.